أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Waxaan ku jirnaa kitaabkii Riyaad Saalixiinka ahaa. Sheekh wuxuu ka hadlayaa xadiis qisa, waa iska dheeriya xadiiska, laakiin axkaam badanaa ku jirto aan ka faa'iidaysanaynaa. Waxaana uu ka hadlayaa xadiis qisa dhex martay Caaisha umulmuminiina radia allahu canha, Allah ka raal naqdee, iyo wiilkii ay habaryarta u tahay Cabdullahi ibnu Zubayr. Cabdullahi ibnu Zubayr sidaa socotaan waxaa dhashay Asmaa binti Abi Bakra dhashay. Walidaalika Caaisha carruur ma dhalin, waxaa la dhihi jiray Umu Cabdillaahi. Wiilkaas Cabdullahi ibnu Cabdullahi ibn Zubayr, Cabdullahi ibnu Zubayr ayaa lagu kunyo u ahaa jirtay. Marka qisa ayaa dhex martay, qisadaas ayuu xadiiska ka sheekeynaya. Qisada si dhex martay waxay ahayd, Caaisha radia allahu canha waxay ahayd umulmuminiin, saqay ahayd, gacanteeda aad u furneyd, maalka aad bay wax u bixin jirtay. Wax dhiibidaas badan ayaa marka wiilkaas ay habaryarta u tahay, waagii uu nabiga geeriyooday calayhi salaatu salaam kadib weeye, aad bay sadaqada u jecleed Caaisha. Xataa riwaayadaha qaarkood waxaa la sheegaya sadaqada waxaa la yidhi diinaarka ay bixinaysa catari mari jirta soo carfaayo, in Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba. Kaanat ta'awul xadiiskaas ayay ta'wiili jirtay, Ilaahay tayibka ayuu aqbalaa, tayibka iska dhaaf xalaal inay kasoo tagto ayay haddana xataa sadaqada ay carfin jirtaa la yidhi. Waxaa sifaadka laga soo guuriyay waxaa ka mid ah Caaisha maskiinka gacanta markay ugu ridayso kor kama keeni jirin, kusaari jirtay, waxay jirta adiga qaado, gacantiisa inay korayso ay jeclaa jirtaa la yidhi. Marka aad bay saqweed waxbay bixi jirtay. Wiilkaa marka habaryarka ay u tahay Cabdullahi ibnu Zubayr radia allahu canhuma jamiican ayaa wuxuu arkay Caaisha inay tabdiir ku jirto, maalka ay bixinaysa, inay sadaqada ay bixinaysa ay ku xadgudubtay. Tabdiirkana waxaa weeye xajri uu leeyahay. Xajriga oo ah qofka in la mamnuuco ninka qofka Ilaahay subxana wataala mubadiriinta ma jeclo, waa dadka sufahada ah, Ilaahay maalka ha siinin uu yidhi, ha u dhiibina. Haddii la arko marka qof tabdiir sameynaya, ninka weliga u ah oo ragga ah ayaa xijri ku sameynaya, xijri ayuu ku sameynaya. Wuxuu leeyahy maalkaan ma isticmaali karo, wuxuu ugu baahan yahay laga siinaya, wixii kale waa laga celinaya. Marka markuu arkay Cabdullahi ibnu Zubayr waxaa la yidhi waa fududaaday. Nin saxaabi ah ayaa xadiiska soo wari doona, Coof ibn Malik ibn Tufayl xadiiska. Marka qisada dhex martay iyo Caaisha go-aankay gaartay ayaa halkan ka akhrinaynaa. Marka markuu saas waxa uu yiri waa xajrian ku samayn doona Caaisha, Caaishaan xijrinaya maadaama bixisteeda ay bixinayso ay badatay, wax sadaqadeeda ay badatay, xijriyan ku samaynaya uu yiri. Marka Caaishan waxaa la yidhi nadaray gashay. Marka nadarkaasa marka culummada ka hadli doona iyo axkaamtiisa. Can Cawf ibni Malik ibn Tufayl ayaa wuxuu leeyahay ana Caaishata radia allahu canha, Caaisha laa ka raal naqdee, ayaa xudisad waxaa loo sheegay, waxaa u sheegay la yidhaha ninka u sheegay wuxuu ahaa Miswar ibnu Maxram, nin laha u sheegay riwaayadaha qaarkood. Wuxuu yidhi xudisad waxaa loo sheegay ana Caaisha, waxaa loo sheegay ana Caaishata radia allahu canha, allah ka raal naqdee, ayaa xudisad waxaa loo sheegay ana Cabdullahi ibnu Zubayr, wiilkii ay habaryarta u tahay oo Asmaa bint Abi Bakr ay dhashay, oo ayada lagu kuniyeyn jiray Cabdullahi ibn Abi Um Cabdillah lagu dhihi jiray, radia allahu canhuma, ayaga dhammaaba ilahay ka raal naqdee, qaala wuxuu yidhi fii beecin, waxaa la yidhi beeci gadda raqiisa ku iibisay, riwaayada qaarkood dhahayeen, aw cataa'in actathu, ama sadaqay baxsatay ayuu maqlaa la yidhi. Waxaa la yidhi loogu sheegay Caaishata radia allahu canha, wuxuu yidhi Cabdullahi ibnu Zubayr wuxuu dhahaya wallahi aan ku dhaartay latantahiyanna, way ka reebtoomaysaa Caaishatu Caaisha waxaan ay bixinaysa sadaqadan iyo ama beecan ay raqiista ku iibinayso, waxaan ay lacagtan iska bixbixinayso, wuxuu yidhi waa ka reebtoomi doontaa, aw amase la axjuranna calayha, am xijriga ku samaynaya, saasuu yidhi Cabdullahi ibnu Zubayr. Warka wuxuu u sheegay ninka, laakiin Caaisha loo geeyey. Warka waa loo geeyey, waxaa la yidhi wiilka habaryarta u tahay oo ilaan waxaa la yidhi mugta alkhaalatu mansilatu lumu, yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, habaryarta waxay ku jirtaa booska hooyada ku jirtaa. Caaisha aad bay u jecleed Cabdullahi ibnu Zubayr, aad bay u jecleed, Umu Cabdullahi la dhihi jiray laftigeed. Markuu ereygaas maqasho waa caroota Caaisha radia allahu canha. Qaalad waxay tiri ahuwa qaala haada, ma asaa saas yiri? Su-aalay weydiisay istifhaam. Qaala wuxuu yidhi nacam waa yidhi. Riwaayad kale waxay yidhaaheen samicnaa biudunayn, dhegayna ku maqlnay, annagaa maqalnay asoo saas dhahayo. Qaalad waxay tiri huwa lilaahi, aniga waxaan Ilaahay u nadray tiri, marka calaya aan korkayga ku nadray, calaya nadru nadra i saaran, an laa ukallima ibnu Zubayr abadan, weligay inaan la hadlin. Hadduuba saas aniga yiri, Cabdullaahi ibnu Zubayr wiilka habaryarta u ahay lama hadlaayo, ay tiri Caaisha. Ee fastashfaca Ibnu Zubayr ilayha, dada usoo dirsadaa layiri oo shafaac u dalbaay. Markuu warkaas maqlay wuxuu yidhi habaryartii raalli ha iga ahaato, warkaas uu sheegay. Xiina taalat ilhijra, markay muddo dheer ay ka aamusneed ayuu waxaa layidhi wuxuu usoo dirsaday ergo. Qaalad waxay tiri laa wallahi, weligay waxay tiri aniga laa ashfaca fiihi abada, ninkaas nin erga ka naqan kara ma laha, wax erga la dhahay laga naqanayo mala, waa dhaartay. Walaa ataxanath, man ku xadgudbaya tiri, xinthi maka sameynaya ilaa nadri, ilaa nadirka. Qofku markuu ku xadgudbo waxaa la kafaara laga rabaa, xinthulyamiin oo kale wey. Ninka oo dhaar qaado oo yidhaa wallahi waxaas ma sameyna oo sameeyo, kafaara laga rabaa. Wallahi laa ataxanath ilaa kafaarana kama bixinayo ilaa nadri, nadrigayna bixinayo. Waxay tiri asagana shafaaca kama ogolaanayo, nadarkay aan nadrana kafaara kama bixinayo. Cabdullahi ibnu Zubayr waa wareera marka. Falamaa taala dalika cala ibni Zubayr, markii arrinta ku dheeraatay ayuu kalama Miswar ibnu Makhramati, ninkii warkii geeyey u tagay. Marka warkii ninkii geeyey ayuu nin warkaan adaa geeyey, adaa uma Caaisha, umana Caaisha habarirtii u geeyey, waxaa rabaa adiga shafeec dalba kalkaan kaala adiga soo maslaxay. Ilaa qofka warka ku sheegay naftigiisa jini ninka keenaa bixiyey camal waay. Nacam. Wuxuu u tegey sidoo kale Cabdiraxmaan ibnu Aswad u tegey, ibnu Cabdi Yaquuth nin lahayo. Wa qaala lahuma, wuxuu ku yidhi unshidukum allahi, ilaah baan igu dhaariyey, ee lama adkhaltumaanii calaa Caaisha radia allahu canhu. Wuxuu yidhi inaad ii gelisaan Caaisha, ii geysaan la rabaa, macnaha haddaa ii gelin kartaan, fa innaha laa yaxilu laha an tandur qatiicatii. Wuxuu yidhi dembiyba ku jirtaa habreertay, ma u banaan yiri ilaa intaa. Maxaa yeelay xadiiska nabiga alayhi salam wuxuu ahaa laa yahjuru akhaahu akha muslim, maxay ahayd fowqa halaath, 3 biri waa dhaaftad, 3 biri gudaheeda qofka qofka kale colka naqan karaa islaamka, laba qof muslim, famaa baal qof rixim ah oo riximka ah oo habaryar ay u tahay. Wuxuu yidhi Caaisha kalkan uu cabsana anige waa iska aamusi kariye, ee Caaisha ha loo tago. Walidaalika Ibn Bataal Almaliki iyo Ibn Xajar Casqalaani dhaartaan ay dhaar nadartay ay nadartay waa ta'wiilan, ta'wiilka waa sheegi doonaa insha Allah. Maxaa ku kalifaya Caaisha qof cilmi leh ahayd? Nabiga wuxuu yihi khuduu nisfa diinikum hadihi Xumayra, macnaa nadarkaas ay dheeraysay, ay goysay. Hijrada laga hadlaya, hijrada nadarka lagama hadlayo. Hijrada qofka inay ka hajrooto wiil ay habaryar u tahay 3 maalin wax ka koreeyo, diinta qabta maxay tahay? Caaisha diin waa taqaanaa. Walidaalika Ibnu Zubayr halkaanu ta'wiilay marka wuxuu ku leeyahay qoladan, wuxuu ku yidhi tan waa dimbaabaysaa igeeya. Fa aqbala bihi Miswar Cabdiraxmaan, way ogolaadeen. Wuxuu yidhi maadaama ee loo tusa kalka ewel Caaisha ay ka cabsanayeen mogta Caaisha anag buu tegaynaa laha ewel, laakiin markii la yidhi iidaa dembi looga cabsanaa hadda hala xaq uma le ima goyso, waxaa la yidhi waa ogolaadeen. Marka ninkii warka keenan waa ogolaaday inuu Caaisha ka shafeeca dalbo, waa Cabdiraxmaan ibnu Cabdiyaquusna waa ogolaaday. Nacam. Xataa waxaa fa aqbala bihi Miswara yimid ayaa soo qabilay wa Cabdullahi ibnu xataa ista'dana calaa Caaisha. Caaisha ayay fasax weydiisteen, wiilkiina waa soo wadeen, Cabdullahi ibnu Zubayrna waa wadaa. Waxay yidhaheen marka qorshaa loo degay. Marka waxaa la hadii yidhaha wiilka walaalkaa kuu keenaynaa, wiilka habreerka u tahay cafi, hadda ka hor ha i diiday. Marka waxaa la rabaa kalkaan wiilkaba in loo keenaa la rabaa. Asaga wuxuu ku yidhi ilaah niigu dhaariye adkhultumaani calaa Caaisha, Caaisha igeliya, marna iigeeya, saasuu ku dhaariyey kalkaan. Maaha iga shafaaca dalba keliya maahane, Caaisha la igeeya, aniga u geli kariya, idinka aan raaco. Markaasay ogolaadeen aliyin, markaasay guriga u yimaadeen. Fastaadana calaa Caaisha, Caaisha idinka dalbadeen. Faqaala waxay yidhi assalaamu calayki waraxmat ullahi wabarakaatu. Saasaa la rabaa qofku markuu aayadda qur-aankaa sheegto sooma guriga markay fatusallimu calaa ahliha soomahin, laa tadkhuluu buyuutan gayra buyuutikum xataa tastanisuu watusallimuu calaa ahliha, aayadda saas soomahin. Marka waxaa guriga markaa dad aad tegaysid waxaa dhahaa dadka salaam. Marka hore idin qaado, idinkii qaateen soo maha, alitidaanu thalaa, saddexdii idinkii qaateen. Markaas waxay soo yidhahdeen anadkhulu, ma soo galnaa? Waa kaas idinka, waa kaas. Waa salaamin, assalaamu calaykum markay yidhaaheen, waraxmatullahi wabarakaatu markay yidhaaheen, ay weli salaanta tii fiicneed dhamaystireen. Maxay salaamta waxaa la dhihi karaa assalaamu calaykum waa lagu koobsan karaa, assalaamu calaykum waraxmatullahina waa lagu koobsan karaa, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waa taradud waa nabigu wuxuu tilmaamay 10 iyo 10 iyo 10, 30 ajir ah meeshaas taal kaligeed. Assalaamu calaykum 30 wey, assalaamu calaykum waraxmatullahi waa 30 kale, 10 kale wey, 20 iyo wabarakaatu daa ku dar 10 kale helaysaa. Saasay u qiimo badan tahay salaanta. Marka waxaa la rabaa salaanta in la dhamaystiro mar kasta, xataa dadka bilaabayo waxaa la rabaa inuu salaanta u dhamaystiro assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, ajir buu maxaa ninka nabigu soo gala alayhi salatu wasalaam, saasuu xadiiska saxiixa saas waay.
Waxay yidhaheen marka anadkhulu, ma soo gelaynaa yidhi. Istiidaanka saas wey. Qofka waxaa la rabaa inuu qofkan waxaa la rabaa yaa waay hadii lagu aniga waa inaa dhahdi maaha. Dadka waxay yidhi aniga waay, magacaaga sheeg, adiga yaa waay. Nabiga xadiis waa diidan inaa yidhi ana anta man ana midkiin dhaha yidhi ana adig anigi way adigaa tahay hebel is dheh. Qaalat Caaisha waxay tiri udkhuluu. Caaisha waa karam badneed, dadka diyaafadeesha ku ficneed, martidii waa soori jirtay. Udkhuluu soo galay tiri. Qaaluu waxay yidhaheen kullunaa, waxay diideen inay khayaanaan Caaisha. Kullunaa ay yidheen marka kulligeen maa soo galno. Markii Caaisha niyadeeda maku soo dhicin Cabdullahi ibnu Zubayr la socdo wiilka aad adiga horta eeda guysa, niyadeeda kuma soo dhicin. Iyagana waxay ka cabsadeen labadooda maadaama ay hadleen ayna assalaamu calaykum ay markay yidhaaheen inay ay Caaisha u malaysa kalagood inay socdaan, waxay u sii raaciyeen, waxay kullunaa, kulligeen maa soo galno. Nacam ay tiri udkhuluu kullukum, waa laga helay idinka. Marka Cabdullahi wiilaahi guriga xeeladaas waa fiican tahay. Khayaano iyo isdaba marays asxaabta ma yaqaanaan, xeeladaasa waa bannaan tahay. Markaasu wuxuu ku yidhi, waxay tiri kullukum haa. Qaal waxay tiri walaa taclamu, raawigaa dhahayo walaa taclamu ma ogsoona Caaisha ana macahumaa inuu la socdo Ibnu Zubayr lama ogsoona. Falamaa dakhaluu markay soo galeen dakhala Ibnu Zubayr alxijaaba, xijaabkuusa dhus ka soo dhahay ilan habarirtiisa magacata, factanaqa qoortuuba gashta hooyadiiso dhunkosho ku bilaabay Caaishata radia allahu canha. Watafiqa yunaashiduhumaa yakooba usoo oynaayo ayuu baryaay. Qoortan waa qoortii qoorteeda isku duubaba ilan habaryar u tahay. Walidaalika waa fiicanta dad markaa heshiisiinaysid ina hebel hebel iska cafi inaad dhahdo, waxaa ka fiican qofka inaa marka aad tiraa ninka hadduu qoomamaysan yahay. Laakiin mushkili waxaa ah qofka rabta inaa qof kula heshiisiyo haddana sanka taagaya daran oo dhaha ila heshiisiya, taasaa daran. Qofka hadduu ogol yahay inuu raalli garay qofka uu gar daran yahay oo raalli gari waa loo geeya, waxaa leeyahay kubood lugaha ka qabso weji dhunko habaryarta hooyada, saasaa la khaasatan dadka waalid isku ah saasaa la rabaa. Nacam. Laakiin ninka markuu isla weyn aabahay waa qaldan yahay, laakiin idinka la hadla laftigiina hadduu dhahayo habaryartay waa qaldantahay la hadal maya. Cabdullaahi ibnu Zubayr wuxuuna barayaa aadaabtuuna barayaa. Marka waxaa la yidhi waa ku booday habaryartiis Caaisha ku booday. Factanaqa Caaishata radia allahu canha wadafiqa yunaashiduha wayabkii, waa ka oynaa. Wadafiqa wuxuu gula gadaal yiri sidoo kale Almiswar ninkiisa iyo Cabdullahi ibnu Yaquthne Yaquth yunaashiduhumaa ilaa kalamtu, waxay yidhi Ilaahay kugu dhaarin Caaishay la hadal wiilkaa waa kuu soo hoyeyey ee la hadal, Ilaahan kugu dhaarinay wiilkaaga la hadlay dhahayeen. Waqabilat minhu waa ogolaatay. Wayaquulaani waxay dhahayaan ina nabiya sala allah, waxay ku yireen marka ina nabiya sala allahu calayhi wasalam nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee naha wuxuu reebay camaa qad camilti Caaisha waxaa samaysay nebigu waa reebay. Nabigu waa loo digaa qofka sheekh ha ahaado mansab kasta la ahaado gafa doo galo in la xasuusay waa fadakir Caaisha hadda wax loo sheegayaa. Waxay ku yidhaaheen Caaishay wiilka maadaama naga ogolaatay laakiin waxaa samaysay nabiga raalli kama ahayn min alhijrati wiilkii habaryartu tahay ka hijrootay intaas maalin aan la hadlin. Walaa yaxilu muu banaano limuslimin lilmuslimin an yahjura inuu ka haajiro akhaahu walaalkiis fawqa halaati layaalin. Xadiiska Abi Hureyra wey, 3 biri ka badan dembiga labadood u bilaabanayo. Falamaa akharuu calaa Caaishata min atadkirati markay ku badiyeen ay u wacdiyeen Caaisha wataxriiji ay xarij geliyeen tafiqad waxay guda gashaa tadkiruhumaa iidan inay wax xasuusisaa layidhi. Watabkii waa oysay. Wataquul waxay dhehaysa inii nadartu, aniga waxay tiri waxaan waa jeclaa wiilkaygii inaan la hadlo, laakiin waxay tiri nadaraan galay. Marka hijrada laba xaalo waa marka xaalo marna waxaa qof col ka tahay waxaad nadrin aad tiri qofkaas ma la hadlaayo, laakiin qof aad tiri wallahi lama hadlaayo dhaaratay, qofkaas oo kale nadar uu gala. Marka waxay tiri inii aniga nadartu wanadru shadiideeda, marka cibaadadii ku adkeeda Caaisha waxay tiri nadarkana waa adag yahay. Falam yazaala biha kama zuulin xataa kalamat Ibnu Zubayr ilaa hadasho. Wactaqad waxaa lihi fi nadriha nadarkeeda daraaddeed waxay ku xuraysay 40 raqabatan 40 addoon gabar u joogtay ay tiri xuraa tihiin siday nadarkaas ay u xalaalaysato. Waa saqay ahayd hadda waxa Cabdullaahi ku haastan waa saqaynimo le dadku uu adeegayay raqabadii ay tiri xuraa tihiin ay tiri. Wa kaanat waxay tiri tadkuru waxay sheegi jirtay nadraha nadarkeed bacda dalika markasta nadarkii aan Cabdullaahi ka galay aan u galay ay sheegi jirtay. Fatabkii xataa tuballu dumuucaha ilaa ilinteeda ay qoydo khimaaraha khimaarkeeda ay qoydo ay waxaa la yidhi ay ahaa jirtay. Rawaahu Bukhaari xadiiskan soo wariyey. Marka xadiiskan nadarka baabkiisa inuu adag yahay halkan kutusaya. Marka waxaa horta kow xadiis wuxuu kutusayaa nadarka inuu adag yahay dadka iska saharsanayo. Caaisha heerkaasi nadar ay gashay ay ka gaartay. Maxaa lagu ta'wiilay? Marka waxaa la yidhi Cabdullaahi arrin weyn uu ku tuhmay horta umulmuminiina inuu yidhaaho alxijri ha lagu sameeyo oo caqligeeda uu ka dhigo safah, waxaa la yidhi ma banaano. Walidaalika carada heerkaas gaarsiisa Caaisha intaasay ahayd aa la yidhi. Kow labo, hijrada Oo qaladka ah waa tow nabiga sheegay uu yidhi oo aan nadarka aan la saaxiibka ahayn, waa tan la dhahayo maalmo badan, 3 maalmood ka badan. Laakiin mar haddii nadar ay gasho, nadarka in la ilaaliyo, inkastoo nadarka kafaaradiisa ay bannaan tahay. Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: idaa xaliftu can shayin, xadiiska oo kama qaal nabiga alayhi salam suu yidhi, wuxuu yidhi haddaan wax ka dhaarto, uu yidhi, wax fiican, inii la axlifu can shayin, waxbaan ka dhaaranayo, uu yidhi, fa ajidu gayraha khayr inuu yahay wixii aan ka dhaartay cagsigeeda inay khayrta arkaa, wuxuu yidhi nadarkaygaan ka bixina, dhaartayda kafaara ka bixina, wixii aan samaynaya. Mathalan qofa wuxuu yidhi: wallahi adeerkay lama hadlaayo. Adeerkaa xereexin waa inaa la hadashid wey. Waxaa lagu leeyahay waa dhaarat soo maha, dhaara igaaga dhacda maku adkaysan kartid. Waxaa lagaa rabaa, waxaa lagu leeyahay dhaartaada kafaara ka bixi, adeerka aan la hadal. Bal waxaa culamada ay baneeyeen horta adeerka inaa la hadashid, kabacda kafaara dib u dhigtidaa banaan weli. Imaam Ghazali iyo keyrkiisa ama madhabka Shaaficiga iska dheh inaa kafaarada aad dib u dhigtid oo horta wixii aad ka dhaarato oo wanaagga ahaa inaga dhaaro. Walidaalika nadarka sidiisaba wax laguma hela asaga, laakiin nadarka qaybo uu leeyahay, aqsaam uu kala leeyahay. Nadarka waxaa leeyahay fii xaqi man yaqdir, ninka awoodo waxaas inuu samayn karo, waxaa leeyahay fa huwa mashruuc, waa uu bannaan yahay, Ilaahay baneeyey. Walidalika Ilah waa amaan yuufuuna binadri, dadka nadarkuula uufiya Ilaahay subxana wa tacaala maalinkaas oo qamtariirada la sheegayo Ilahay waa ka badbaadina. Maxaa sifaadkooda waxaa ka mid ah nadarkay fuliyaan. Walidalika wixii la nadray in la fuliyo waayo nadarkaas. Amaa ninka aan wuxuu qaban karin nadro, waxaa leeyahay makruuh ay u tahay. Qof waxuu ku leeyahay 100 beriyaa soomaa, bilaa soomaa, war bil ma awoodi inaa soontid, maxaa u nadraysaa? Wuxuuna waajiba isku yeeshay. Laba qayb uu kala baxaa nahdur. Waxaa la yidhi laba qayb uu nadarka uu kala baxaayo. Nadru taaca jirto oo ah kan daacada ah, waxaas hadday igu dhacaan, waxaa nadarka daaca laba qayb uu kala baxaa. Inuu noqdo mid mulzam ah, aad tidhaahid waxaasa ninka hadda sida Caaisha oo kale waxay tiri ma la hadlayo, tiri waa nadartay inaan la hadleen nadartay. Nadarka daaca oo gala marka Ilahay inay adeecdo way, maadaama dhaar ay raacsiisay. Ama wuxuu noqon karaa nahr mid waxaa jira nahr mucallaq lahay, waxaa weeye in shafaani, Ilahay hadduu i caafiyo, mucallaq waa shafi, wuxuu ku xiran yahay isagana tacliiqa ku xirtay. Waxaa tiri Ilahay hadduu i caafiyo waxaasoo 3 beriyaa sooma, Ilahay hadduu wiilkay ii baasiyo waxaasaa samay, sadaqaa baxsana, waxaasoo kale asa nadru taaca lahaa. Ama nadarka mubaaxa ah, qaybta saddexaad, qaybta kale waxaa weeye nadr mubaax. Mathalan waxaa tiri mathalan laa albis malaabis fulan, ama dharkaan ma xiranayo. Nadra waxaa ku gashanaa dhar xiranin. Dharka marka waa banaan yahay inaa xiratid, wax mubaax waay, ma aha daaca, ma aha dharka xirashada iyo kategitaankiisa dhar mucayan inaad tidhaahid. Nadarka sidiisan gaal iyo muslim waa ka dhacaa. Maxay Cumar ibn Khataaba nadar uu nadar asoo gaal ah, abu nabigu wuxuu yidhi fuli hadda adoo islaamta fuli. Marka asaga laakiin kama dhaco. Waxa weeye rufic alqalam can almajnuuni, yani sabiy, yani kaliile waa baaliq. Waxaa la nin baaliq oo ka dhaca, nin cunug yar kama dhaco, nin caqli qabo ka dhaca, nin majnuun kama dhaco. Ama muslim shardi umahano, kaafir muslim waa ka dhici kara. Qofka usoo gaal ah wax nadray, hadduu soo islaam, waxaa leeyahay nadarka furiya la leeyahay. Heerkaas uu gaaray nadarka uu khatar u yahay. Nadarka noocyadiisa kale waxaa ka jira marka asana qaybo kale loo qaybiya uu dhahayo nadru lijaaj aa jira. Nadru lijaaj Caaisha keed hadda nadru lijaaj aa lahaa, nadru lijaaj wal qadab caraa ka keentay. Qofa wax ka hadlay, wallahi saasaan kula hadlaya leedahay, wallahi ma kula hadlaya. Dadku waa iska sahlsan, hebel wax ka hadlaynayo islaantiisa khilaafays, wuxuu leeyahay wallahi kulma hadlay. Haddana beri waa la hadlaa asagoo nadarka aan kafaara aan ka bixinin. Nadarka kafaarana ka bixis waay. Maxaa nadarka wallahi yaa raacsiisay, makula hadlaya tiri. Qofa waxay tiri wallahi dukaanka mar dambe wax ma ka gadanaya, haddana adoo gadaysa lagu arkay. Nadru lijaaj wa nadru qadab aa lahaa, yajibu tanfiiduhu, waa in la fuliyaa. Sidna ka bixi kafaaradii, ka bixi oo kafaaro uu leeyahay, kafaaratu yamiin waa asaga. Qofka hadduu nadarka awoodi waa inuu gulin. Qofa waxay tiri masalan ani waxaas hadaa helo, waxay tiri bilaa sooma masalan, bishi ma soomi karta, waa aragta haddana inay ciif tahay, bishi soomi karin. Qofka ma soomaha maxay samaysaa? Nadarkiin waa nadartay, mana fuli karto. Waxaa leeyahay kafaaratul yamiin bixi, dhaarta bixi, 3 beriyaa soomaysaa ama 10 masaakiin wax sii. Marka nadarka sidiisa, nacam. Marka nadarkaas ayuu xadiiska uu kusoo koobay oo sheekha uu dhahayo nadarkaas ayuu marka uu xadiisku uu ku saabsan yahay. Marka xadiiska kale intaan gelayno, marka salaada waqti casra la gaaray, marka nadarka ala iska ilaaliyo. Subxaanaka allahuma waxamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.